Ayaanita Imaan, marka hore waxaad dhahdaa "Waan ku jeclahay." Tan xigta oo waxaad dhahdaa "Imaan miyaa? Haa, adduunka adiga le ku arkaa" dheh. Okay, hal mar inoo raaligeli. Yaa raaligelinaa? Anit maan raaligelinaa?
Raaligeli waa run. Soo soc, soo soc.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walbo dunida ka joogtiin, waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, ani iyo best of all time waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan.
Haddii aad Channel ku cusub tihiin, subscribe noo saara saa u gaarno 100K subscribers.
Subscribe noo saara. Insha Allah, insha Allah. Haddaa hore nala joogtana.
Oh my God. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, horta caawa farxada ay muuqata saa ujeedin. Farxadan waxaa ii keenayo waa dareemi kartiin. Horta saa wada ogtihiin, ninkan hore buu khalad u geystay, sax? Aad marka
Qofka kumoodaya ma noqon.
Because already waxaan way kuu sheegay khaladay ku dhaceen, aan ku dhahay xal dhanan kaa dhaadhacsiinaya. Okay, maxaa khalad geysta dana?
Wayaabana be.
Hay ku socon ku dhigi.
Horta caawa aada u faraxsannahay, farxadeedana maasha Allah waa dareemi kartiin, maxaa yeelay agteeda waxaa fadhiyaan walaaleyga iyo the best of all time, strong woman and strong man.
Ah, ah,
Maasha Allah, ninkan waa soo aragteen raaligelinta uu ka bixiyey.
Muddadii aan kala maqnayn, maqana joogaan ahaa, xilliya mugdi baan ku jiray, xilliyada kala miiranke magaaladu seexata, anigu soo miirsan jiray, jacaylku wanaagsanaa marka.
Markastaasu faraxsanaa, okay.
Sidoo kale.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Jiro jooga dhammaantiin insha Allah. Maasha Allah, meeshaan su-aalooyin ayaa yaalo oo qaarna Ayaaniita, qaarna Iimaan. Koley sadaacada ugu jawaabayaan, waa idinka dhexbaxa idinkii asxaabta insha Allah.
Okay.
Ani maa kuu bilaabay mise adaa bilaabay?
Adaa bilaabaysid, laakiin anaa ku aqrinaya.
May, anaa ku akrinaya.
Hay.
Ayaaniit waraaqadeeda mid ka soo qaaday.
Oh.
Maxaa ku qoran marki?
Ruuxan dhaayo dhaayo saara ugu dhawaan qurxoonto.
Okay, meeshaan waxaa ku qoran: Imaan markuu noloshaada kusoo biiray, farxad noocee dareentay? Wadsaan haddana.
Dadka oo soo jeedinaya kaalayaa dhuyaas farxad qiyaas ma laha.
Farxad aan qiyaas lahayn.
Okay, farxada lasoo koobi karin oo la qiyaasi karin oo aad iyo aad u badan.
Aad dareentay, okay.
Sukee See iigu akrinaya?
Anaa ku akrinaya. Khaladka aad gashay maka shalaasay? Khaladka aad gashay maka shalaasay?
Adi waay Taas.
Anaa.
Haa, si fiicanaa loo fiirinaya. Qaladka aad gashay ma ka shalaysay?
Horta shalaayta wax laaya ma fiicno.
Yes.
Ya, shalaayta wax laaya ma fiicno.
Aslanbo.
Ya, mana ka shalayni, shalaatada ma fiicno.
Okay.
Hey, shalaaytada ma fiicno dee.
Taadan aad akhristeedan ay aqrinaysaa macnaheed.
Ani ma ogido inaan wax kasoo shaqey jiro On Cable TV.
Hay, aqri, waaba nasana, waaba beele, waa jaanis.
Hay, su-aalaa ka jawaab bis, anaa su-aalaa ku weydiinaa, okay.
Okay.
Khaladka lagaa galay ma wuxuu ahaa mid la raway? Ma ku kala tagteen? Khaladka lagaa galay ma wuxuu ahaa mid la raway? Ma ku kala tagteen? Inaa ku kala tagtaan.
Okay, yaa rabay?
Khaladka lagaa galay ma wax baa ma kala tagteen?
Ma ku kala tegin, qaladna ma ii galin.
Okay. Iska inta maxaa soo
Alla ruuxan dhaayo dhaayo saara.
Keena ku akhriyaya.
Ah, miya akrinaysa? Adaa ku akrinaya.
Bismillah.
Ma laga yaabaa inaa mar kale aa cidleysid?
Ah, cidleysid?
Yeah, aa ka Cidlo maksis?
Wad cidlo. No.
Barashada af Soomaaliga, cidlo waxaa laga wadaa aa ka tagtid.
Inta tagaa? No. No. Markaad dareentay in qalad lagaa galay, maxaa dareentay?
Qalad ma lii galin. Qalad ma lii galin.
Maxaa lagaa galay?
Like wax oo qalad oo maanta oo la dhihi karo qaladkaas oo iga gal ma jirto. Bas waxay ahayd isfaham waay.
Yep, absolutely, isfaham waa waxa lahaana waa jirtaa.
Eh.
Ayaanita inay uuso ama ay mar walba faraxsanaato kee zaaid muhiim ku ah?
Adaa lagu weydiiya ma?
Ha.
Okay.
Horta like maogtahay muhiimadda haddaa qof wax xun la damacsan tahay in adigana aadan wanaagsananaynin, like tusaalahaan oo kaleete murugada oo kaleete, ama qof inaad ka oysiisid ama qof inaad dhibaato u geysiisid, mar walba way kugu soo laabanaysaa. Waa haddaa xumaanta aad damacsan tahay waa ya mar walba adiga lay kugu soo laabanaysaa. Laakiin haddaa wanaag damacsan tahay, qofka aa waqtiga siisid, aa ka qosol siisid, aa like anything oo qofkaasi uu u baahan yahay farxadiisa ku jirto aa u samaysid, like adigana wanaagaas le mar walba kuu socona. Laakiin maanta haddii qof aad like si xun ula dhaqantid, Oo kuu dambeysaa le taasiit, taas way kuu dambeynaysaa.
Si xunaa lagu dhaqmaa.
Marka mar walba waxaan jeclahay Ayaanita inay faraxsanaato.
Soomaalida waxay dhahaan waxaa maanta fasha beriyo ku yaala.
Tii haddii xasuusatid, waraaqada inta ku qoran waa tii hooyo kaa waaninaysa.
Yes.
Qofkaa yar iyo qofkaa weynba saa ula dhaqmi lahayd.
Xushmay.
Waraaqadan mar walba way imaanaysaa le.
Ah, wallahi.
Okay. Oh my God, waraaqadaha waa adag yihiin, waana duuduubanta intaa ka furfuraysid wadnaha bug dhig dhig ku dhaaya. Okay, raaligelin ka bacdi maxaa dareentay, Ayaanita super woman?
Farxad. Oh my God.
Farxaddaas maxaa keenay?
Farxaddaas waxaa keenay dee raaligelinta heshiiska, dee farxaddiina oo soo wada laabatay.
Absolutely, that's true.
That's right.
Okay. Markaad dareentay inaa khalad gashay, maxaa dareentay? Horta wallaahi like saa idin sheegay waaye ama si aynid marka hore idin sheegtay, like wax oo khalad naga dhaca ma jirto, just isfaham waa hadal qof bini aadan dhahay iyo hadal oo Waa saas le waaye.
Qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Yeah.
Okay.
Anoo li akhrinayo boos ah, boos maana waa markaa laga diido qaybta qaraarka waay.
Okay, hal mar inoo dhoola cadee, aad dhoola cadee saas afalinay ee boobsiye.
Astaqfirullah. Okay.
Ee dhoola cadeehe marka aan qosla qosli miya? Okay, an waa noogi rabaya adaa bad soo gelaysa.
Adaa daaya dooratay.
Nimaa doortay, okay.
Aa kaa bedelaa.
No, dhib malacaade.
Okay.
Ninkii sabraa sadkiisa helaa lalahay.
Okay.
Okay, Ayaanita, wax ku xeeq haddaa lagu dhaho, maxaa ku xeeqay?
Wax ku qeex.
Ya, wax ku xeeq, maxaa ku xeeq laa magisiya superwoman.
Ee xeeq maana qeex dhe.
Xeeq.
Okay.
Ya, wax meesha ku qoran la akhriyo. Ad maxaa ku daari adi? Inta waay, inta waay, haddaan inta kasoo bixiy ana Ayaanita li weydiiyay.
Okay, mayka waan sii heesana.
Anaa akhrinoye, ad weriyaan miyo ad madaxweyne mtido.
Okay.
Ayaanita, Imaan hadda raaligeli.
Yeah.
Si indhaha wada taagan daade macalkiisa qoray indhaha taagay. Okay, meesha waxaa ku qoran raaligelin ma ka aqbashay? Raaligelin ma ka aqbashay?
Yes.
Sabab ugu aqbashay?
Yeah, taas su-aal kale waaye, su-aal kale waa liimaw.
Okay, diyaara. Anaa la qosli adi jabkeena jecshaya keena ku akrinaya.
Adi waaya odaa.
Raaligelinta aad u samaysay ma isdhehaysi way ka aqbalay? Horta muhiimad maxaa mataqaanaa, like qof aad ku kalsoon tahay aa wax loo sameeyaa. Absolutely. Horta qof aadan ku kalsooneyn haddii si walbo ama qof aanan adiga kugu qanacsaneyn haddii aad isku daydid inaad qancisid,
Ma qancin.
Weligaaga ma qancin kartid. Horta muhiimadda ah inaad ogaatid qof aan adiga maanta raalli ka ahayn oon ku rabin oo ku jecleen oo just waqtigiisa kuu siinayo oo keliya qofkaan ku danayso ama qofkaaniti like Waqti iskaga dhumi qofkaasiiti ma laga yaabo in uu macnaha jaanis ku siiyo.
Waqti iskaga buun.
Marka waraaqadani taas waxaan tusaale ugu soo qaatay qofka adiga marka horebe aa wax la doonanaysid waa laba qofood raalli ay iskaaga yihiin. Marka Qof aan raali kaaga ahayn, like maanta ayada hadday raali iga ahaan lahayn ama ay rabi lahayn, waa isdaalin lahaa, waqti la iga dhumi lahayd, sax la la?
Yes.
Qof aan raali ka ahayn adkayli maan soo bixiya ade.
Ha, maxaa?
Anle kan akhri, anle maan ka jawaaba.
Ah, okay.
Igaadi ade.
Waa gaadi rabi.
Ayaana socod qoftaan.
Waa ilaawi.
Si qoslayaan day.
Cimraan iyo horumarkeena ka xun yihiin.
Fanaanada waa iga weynaat. Okay, jecel dartiisa muu ilmaysay ayaan quruxee soo boodbood.
Ha ha.
Oo ilmaysmaya.
Ha.
Okay, waraaqad weynaan soo baxsaa si wax badan u akhriya. Aan waaweynkan jeclaa, laakiin waaweyn.
Adina iskala diyaa soo.
Wallahi dhacad ma aha. Okay, iska bedelaya kan marka.
Haddana dhowr soo qaadaysid haddana.
Okay, lagu ba'ay. Khaladka aad gashay ma wuxuu yahay mid aad rabtay in aad ku kala tagtaan? Subxaan Allah, khaladka aad gashay inaan kula tagna ma aragtay?
Qaladkee?
Khaladka aad gashay.
Adaa lagu weydiinaysaa.
Ah, xaggan kasoo bixiyey.
Ma soconayso.
Wallah.
Xagaa laga soo bixiyay.
No, saas ma aha. Khaladka saasiiti ma ahayn khaladka sax waraaqad weyn.
Qof waxaa jiro qofka inuu ka tago markuu rabo excuse u sameynayo ama asi qaladka dusha ka saarayo ama qalad waxyaabo uu jirin keenayo si loo kala tago.
Absolutely. Tusaale ahaan, khalad yar oo micna leena cirka la isku saaraa zigub, waxaa leedahay qofkan wallah waa u dhaaran karaa ilmanka dili qofkaasi, waxaa leedahay ilmanka dili.
Laakiin taas waxaa ka Ah, wax yar
Macnaha intaas dhan waxaa waaye mal rabo, mafahant, in lagu leeshii dhan mal rabo, u gooy qofkaas oo kale. Runta haddii rabtid, anaa runta kuu sheegaa.
Meesha isku dirmaa ka bilowday.
No, isku darma ma ahan dee. Qof aanan ku rabin oo si walba kuu raaligelin oo si walba kuu raaligelin oo aadan qaadanoonin, qofkaas maxaa waqtiskaaga dhuminaya? Marka hore maku rabin, niyadiis anaa ku jiro qofkaas, gooy. Niyadiis anaa ku jiro qofkaas, gooy. Maya, ayakan ka wadaano.
Ah, hay.
Macnaha qof haddii oo xiriirino xiriirino zafniika dhigoy, gooy qofkaasayt. Ma ku rabo, runta ku sheegana. Khaladka lagaa galay ma wuxuu ahaa mid ugu weynaa abad noloshaada ku soo marto?
May.
Horta khaladkaa gash ma xasuustaa?
Aya.
Ha.
Fool ma igeli kartaa? Ana qalad maba gelin.
Okay.
May, qaladka ugu weynaa ma aha. Ani weligay qalad weyn haa oo lagaa galay, okay, may.
Maya, khaladka hadda noo.
Qalad ugu weynaa oo lagaa galay miya?
Miya?
Maya, bismillah. Kii ugu yaraa miya?
Okay, laba shay aad ku hilmaami karin ayaa niita. Laba shay aanan ku hilmaami karin horta waxa waaye tan koowaad, like naxariista. Waa gabar aad iyo aad u naxariis badan. Tan kale, markii ayna soo dhex gashay runtii, like waxaa naqanay dad aad iyo aad u firfircoon dhammaantiin, xitaa keligeeda ma ahan, dad aad iyo aad u firfircoon welibana naxariis badan. Yaa waa qof aad iyo aad enjoy la kala enjoy.
Ay.
Yeah.
Ama ooyaa.
Ayaanita keliga xitaa maku qof aan YouTube xitaa ku jirin aa jiro, magaceeda la idin sheegaa, halkaa ee ay fadhisaa ee xitaa dilawadi ayadaaba sheegi kartaba aan intii la gaarin. Okay, weligaa hadal dad dhahay ma kula tagteen?
Ma ku kala tagteen?
Ha, ma ku kala tagteen?
Maya, weligay dad hadal dhaa maba isku soo qaadi jirin. Tanay ahayd, tanna yacni wax si kadis ku dhacay ahayd. Qof bini aadana may.
Ah, okay. May sooma. Ya, bismillah, 100 xaba su-aalood.
100-ka ka jawaabay.
Okay, khaladka aad samaysay midkii ugu weynaa noloshaada miyaa? Aniga?
Ha.
Ani khaladkaa sameeyey oo weyn ah, haa, ayaanita hadii kor ninac, ayaanita ma najmida ninac ka xaday isu fiiriyeste. Wallahi, like khaladyaalo ani ma jecli bina aslan ba khalad qof bini aadan aan ka galo, because waxaan ka cabsaa qofkaasi ishiisa inuu iga soo baxo. Like mar walba haddii xitaa wax aanan oo zafni aan ku naqanayo xitaa maalinta lagu sameynaya, ama waa fiirina ama waa iska dhegeysta le aan la iska soo ma jecli inaan qof bini aadan khalad ka galo.
Oh, that's good.
Yeah. That's good. Ingiriisi igu waalowsaa.
Oh my God, maalmahan aniga waa shidanay, naag tagtay baa oo Ingiriiska soo baratay.
Okay, su-aashaan aday kugu socotaa yani.
Haye.
Ma jiraa dadka dhex shaqeeyo kala tegiina?
Yes, of course.
Dadka dhex shaqeeyo ma jiraa?
Yes.
Wallahi dheh.
Bismillah, ma waalan tahay? Ma lasoo koobi kara xataa, wax lasoo koobi kara xataa maaha.
Okay. Wow, she is super one, super him, super man.
Ya.
Okay, raaligelinta ka bacdi ma isleedahay sidii hore ayay ku ahaanay? Ma ogtahay horta mar walbo khalad dhaco, mar walbo labada qofood ay isku soo dhawaadaan. Intaas bas.
Haa, laba qofood oo isdagaalay.
Haddii oo maanta oo dhan jible la kala yahay oo maanta oo dhan la qoslaayo le, like weli dadka labadaas waxaa isku kay dhiman barasha kala isku kay dhiman. Like mar walbo qofka isdagaashin mar walbo isku soo dhawaanaysa, laakiin khaladka waxaa ugu xun ama khaladaadka soo noqnoqda ugu xun, khaladaadka soo noqnoqda kaas ayaa isku Yaa khaladka Halka khalad ama labada Yaa yuu soo laaban, like laba khalad, saddex khalad, it's enough.
Inaa cashir laga barta le waay. Oo hore usii socdo. Kii maanta dhaco beriyu soo laaban.
Waa wada hadlaysiin, maalinta kale dagaal waay, waa heshiiseen, hadan dagaal waay. Kaas ma fiicna, kaas iska ilaaliya. Laba shay aad ku hilmaami karin Iimaan abababababa.
Hey.
Ku soco.
Boosboos camal u fadhiistee. Anu waa inaa weriye camal u hadlaa, waa inaa microphone-kayga la soo baxaa.
Hay.
Maxaa sii fiirinaysa macnaha? Labada shay aa ku hilmaami karin waxaa waaye horta number one naxariista, ixtiraamka, dulqaadka. Number two waxaa waaye inuu horumarkayga jecel yahay in ka badan kiisa. Ka kalena waxaa waaye inuu horumarkayga jecel yahay, inaan guul gaaro, inaan noqdo qof meel sare meel iska soo saaro, like qof guuleysta inaan noqdo si uu naftiisa ula jecel yahay in ka badan.
Oo taasaan midaa kusii daraa, like adduunka maxaa ugu jeclaa mataqaanaa? Like qof qof caawinayo markaan arko, ya qofkaas waxaan jeclaa inaan la safto. Ma fahanta waxaa ku dhahay?
Wow. Yes.
Waxaa ku dhahay haddaa fahantay.
Waa fahmay.
Meel kala bax. An Cimraan camal ma yani, an Cimraan camal ma yani.
Meel ku qoranaa.
Okay, hal mar inoo raaligeli. Yaa raaligelinaa? Ani maana raaligelinaa.
Waa raaligeli, waa run. Soo soc, soo soco. Hey.
Hadda lama ku ammaanno.
Wuuba tirinay.
Okay, Ayaanita, Imaan marka hore waxaad dhahdaa waan ku jeclahay. Tan xigta oo eh waxaa dhahdaa Imaan miyaa? Haa, adduunka adiga le ku arkaa dheh.
Dadka kale feeg miya, caag miya? Okay, soo jeeso.
Okay, weligaa ma go'aansatay in Imaan qalbigiisa dhaawacdo? Ha, su-aala ku weydiiyey.
Adila isku jawaabis miya?
Anu isku jawaab, meesha waxaa ku qornayd waa kaa saas soo qortay, hoos ku qortay. Ha dhe ma kaba doraa inay igu dirto maarata qofka ida akhrisiis bas dheheysi ya. Okay, ku soc kartaa.
Okay, may.
Okay, this is last answer.
Last.
Oh my God, maalintay kugu murugada badnaa. Subxaan Allah. Horta mugtaa anina aa dadka aan wax duudka dusha iska saarayna aan horta.
Waa isku socotaa miya?
Walaa duudka dhan wax ma iska saara ani.
Okay, like wax walbo dhac waa ka socotaa le.
Wax walba oo dhac waa ka socdaa le.
Muu hadda markii oo kala xanaaqsan ma murugoonin?
Laakiin mar Maya.
Iska jiifta miya?
Murugada laba kale mugta muruga oo le zabanii kaa dhigaayo easy cabarkaaga dhan qaldama.
Dhow dhow eh.
Dhow dhow ah. Maalin uu walaalkeyga dhintay aad iyo aad aan u jeclaa iyo adeerkeyga maalin uu dhintay oo aan xaafis isku degnayn. Markuu dhintay aad aan u murugooday, xitaa waa ooyey, waa iscelin, waa xasuusta. Xasuusta igu soo noqotay, like qof markuu dhinto
Oh, sorry. Wuxuu sameyn jiray iyo dhexmari jiray iyo waxaas dhan aa kugu soo
waxaas le kugu soo noqnoqonaya mogta iyo wanaagii waxaas ay igu soo noqnoqonaya. Marka maalmahaas aad aan u murugooday, xitaa waan ooyey, xitaa waan ilmiyey.
Oo Allah u naxariisto.
Yeah, su-aashaasaan ugu dambeeyay. Waxaan umaleynaa su-aalehena jawaabihiisa iyo Inaa ku raaxaysataan kuwa fani ah iyo welibana xaqiiqi ah.
Muuqaalka inaa ku raaxaysatay. Inaa ku qanacdeen. Kuwa oo caadi ah, yes.
Yeah, marka aad iyo aad aa umahadsan daawasha muuqaalka. Haddaa intaan soo gaar channelka subscribe garee si 100,000 uu u gaaro Ayaaniita.
Afar xaas Yeah. Zero zero.
Si oo Cimraan in the building uu u gaaro 100,000 subscribe.
Uu gaaro 100,000
Insha Allah muuqaalkan like garee. Aad iyo aad aa umahadsan muuqaalka xigta kulan waxay geetanaa sidaas.
Sidaas iyo bye bye.
Bye.